Magacaygu waa Maxamuud Soofaysane oo ka tirsan wariyaasha telefishinka Universal xafiiska Muqdisho. Waxaan ka soo hadlayaa, daawadayaal, isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko xambaarsan dareen goonni ah. Sidaan is leeyahay waa dhibaato uu qof aadana a wajaho middii ugu qallafsanayd. Ma aqaan si aan idinku suureeyo ka hor inta aysan indhihiinnu macallin idiin noqon.
Waxaa diyaa ummadda.
Waa aa iyo haa hadalkiisu. Ma jirto wax intaas uu ku sii dari karo. 60 jir ayuuna derbijiif ku yahay Cabdi Shariif oo ku magac dheer Cabdijiis. Haddii aad rumaysan tahay caqabadaha aad kala kulantid maaraynta noloshaada inay yihiin kuwo adag, waxaa jira waxyaabo badan oo kaa daahsoon.
Oo Ilaahay oo isu afo oo Ilaahay keenaa muddo qof oo maanta waayo hooyo aabbo waayo wax kuu qabaa maaha.
Da' iyo duruufo adag oo isbiirsaday ayaa dallambaabi ka dhigay waayeelkan, waxaana u sii dheer inuu naafo ka yahay afarta addin ee aadanuhu ugu isticmaalka badan yahay. Mana jirto xaaladahaas si murugsan meel iyo cid uu ula ciirsado toona. Niman dhallinyaro ah oo deggan nawaaxiga isgoyska Howlwadaag ayaa mararka qaar gaariga ku riixa, waxayna Universal u sheegeen Cabdi inay derbigan ku arkayeen ilaa carruurnimadoodii, aysanna arag weligood ehel halkan ugu imaanaya.
Iskuul Salaaxudiin anoo dhiganayo Wardhiigley ku arki jiray. Wallaahi nin loodkii ani iga waaweynaay aad u yaqaano ahay, laakiin nolol ahaan markii la dhahayo Cali waa nin aad u liito nafsiyan markii la dhahayo, caafimaad ahaan markii la dhahayo, magaalo ahaan markii la dhahayo, xataa magaalada waa joogaa, caasimadii iska dhex joogaa maane, nolol ahaan waa ninaan meel u bixin, baxo bakaaro tago oo gaari gacan lagu qaado. Cali wallaahi nolol ahaan hadda meeloo seexda Cabdi si ahaanta markaan isdhahay Alxabiib horteeda seexdaa meel.
Markaan arka xaaladiisa, markaan wareystay, aad baan uga naxay. Wuxuu dhahay hooy ma haysti. Wuxuu dhahay oo kale waxaan cuno, waxaan cabo, wixii ummadda Ilaah iga soo qaado un baan ka helaa, uu yidhi. Marka waalid inta ma kuu joogaan dhahay. Wuxuu ugu yidhi waalid iyo walaal midna ima joogo, qof wax ii qabanaya ima joogo, walaalahayga Soomaaliyeed oo laamiga dhexmaraya unbaa wax ka qaataa, uu yidhi. Marka waxaan ku idhi insha Allah waa ku imaanaya. Marka waxaan la soo xiriiray bahda Universal TV.
Waxaan isleeyahay dhibaatooyinka aan ka cabanno waxaan dib ugula noqon doonnaa halbeegga maskaxdeenna. Mar haddii waayeelkan jilicsan aysan cidina ku daryeelayn magaalada Muqdisho, isagoo ay isku biirsadeen xaalado kala duwan.